Waryaadhe, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waryaadheen, maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu wax iska weydiinno, waxna aynu iska nidhaahno bahashan la yidhahda qabyaaladda. Qabyaaladda inaynu aad iyo aad iyo aad bal wax isaga weydiinno, aynu u lafagurro ayaynu maanta shirkeennana ku saabsan yahay.
Qabyaaladda.
Qabyaaladda inaynu wax iska weydiinno oo weliba aynu.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Eeyaala, iska warrama.
Khayr weeyaane.
Ma wacantihiin?
Alxamdulilah.
Inta aan qabiil iyo xumaan ku hindisoonayno, inta uu hayaa iyo tollaa yahay halhayskeennu, maatada hogwaaggaa intaan bacad ku sii hayno, inta meel habaasliyo gawaan laysku wada haysto, inta aynu hawl necebnahay jiifka ku hadlayno, inta aan cirweynaan iyo hurdada la hindiwaasayno, waddankeenna hodankaa intaan ka hanqaltaagayno, macdantiisa hoostaal intaan gaajo la hor joogno, horumar aynu gaadhniyo ma jiro nolol la haybshaaye. Inta aan wakhtigu inaga hartegin tala halaanbeeya.
Waryaadhaheen, maanta ma la moodaa raggeennii waaweynaa in dumarka iyo hablaha yaryarina caqli dhaamaan?
Waabay waag.
Dee waxay ahayd waa dadka caqligoodu shaqaynayo, ha dumarsanine, waa dadka caqligoodu shaqaynayo.
Ilaahay baa inoo soo diray.
Ilaahay baa inoo soo diro, arrintan unbay maanta xoojinaysa.
Miyay noogay?
Waryaahe.
Hala isweydiinayo.
Halkan waanta waxaa inuu fadhinay iyadu moogeena dushu bayna kaga timi. Dee waa maqlaysaa waxay ku hadlaysaa, waana ina yaroo foodle. Bal aynu haddaba arrinteennu u leexanne, aynu wax isweydiinne. War adiga maxay adiga kula tahay bal horta qabyaaladda?
Ma qabyaalad buinaada?
Ma kuu khasaaraa mise waa kuu faa'iido?
Bahasha anu khasaaraan u arkaa.
Waa gartay.
Matalan anugu imika waxaan dhahay 11 ina.
Waan gartay.
Aniga ayaa ku 12.
Haye.
Sanadkii soo galaba min laba halaad iyo barhkeen baa la yidhaahdaa. Baadama garat.
Haye.
Markaa dhahdeen xaggaa ka keenaana, waxa laygu maahmaaha xoolo dirka lamaba waayaba.
Oo markaa maynamadaada wax laaya?
Waxba maanaan xariiqin.
Haye.
Hebel bay nagu soo gashay.
Haye.
Waa bahashaasuun la sii gurayo.
Waa gartay.
Markaa inaad khasaaraha ayay bahashu aniga iila muuqataa.
Haye. Waa si wanaagsan.
Waxaa taa ii dheer, taa waxaa ii dheer bartan imika aan aallaa.
Haye.
Waa abaar.
Haye.
Meelaha waxbaba imika noo jirin ayaa barwaaqo laga daaqaya, uma guuri karo.
Markaa ma gaadiid la'aan baad la guuri kari weyday oo xagga awrta?
May, waa haystaa gaadiid.
Haddaa maxaad u guuri weyday?
Urtin, urtin.
Hahe.
In qaar aniga magac igu soo raaca ayaa reere meesha dega uurtini kala jiiftaa.
Hahe. Waa garta.
Dee markaa haddaan tago, waxaan ka baqayaa in anigaba ay wax iiga yimaadaan ama inamadeedaba lagu laayo dee oo loogu aaro.
Hahe. Hahe. Hahe.
Aan ahaan.
Waa si wanaagsan.
Haa.
Waan garta.
Garanaysaa? Baqdintaasina geedii iyo naga hor taagan tahay nimayo.
Waa garta.
Marka anigu bahashan inay aayaba leedahay sideedaba ma arko, aaya ma leh.
Hahe, qabyaaladdu.
Bahashaa haddii aynu helayno wax inaga dabar jaraa.
Hahe.
Anugu khasaaro weyn baan u arkaa nimayo.
War waad mahadsan tahay.
Geedii bay naga hor.
Waryaahe.
Haa.
Bal adigu ile maanta raggan geedka isugu yimee go'aanka laga doonaya baa ti aragtidooda wax iska weydiinayne.
Haa.
Baashan qabyaaladda la yidhaahdo sidee baad u aragtaa?
Haa. Qabyaaladda?
Hahey.
Qabyaaladda anigu sidaan u arkaa, waxa weeye qabyaaladdu wax lagu wada nool yahay waan ku noolahay.
Hahey.
Oo Lagama maarmi karin.
Kuma nool. Waan garta.
Lagu kala dambeeyo weeye.
Waan garta.
Waxa weeye haddii laangaab iyo laandheer ay meel ku wada kaftamaan oo dadku isku milmo oo laysdhex galo oo ceelka layska wada darsado oo layska wada cabo oo laysla wada dego oo la wada isguuro oo la wada socdo, waxa weeye waxba ma jiraan. Haddaa bahashan waa lagama maarmaan. Waxa weeye waa waxaynu ku wada noolahay.
Adigu lagama maarmaan baad u aragtaa?
Haddii la wada kaftamo, laba ninaan kaftami karin wada kaftamaan.
Laba xiniyo. Laba xiniyo.
Saasay kuula muuqataa?
Haa.
Waryaahe, adiga?
Aniga.
Qabyaaladdu maxay kuula muuqataa ama se aad u aragtaa ama se sidee u kuula eegta?
Qabyaaladdu?
Hahey.
Anigu qabyaaladda waxaan u arkaa.
Hahey.
Qabyaaladda waxaan u arkaa anigu nin dhergey ayuunba qabyaalad gala. Qabyaalad kibir bay taallaa meel kibir.
Waa garta.
Harre lagu ladan yahay.
Waa
Ayuunbaa nin dhergey oo dhinacaana iska dhigay, dhinacaana iska dhigunbaa tan gala.
Qabyaaladda.
Qabyaaladda gala.
Waan garta.
Aniga waxay la tahay ra'yigay.
Hahey.
Taasu marmarka qaarkood horta lagama maarmo oo dee dadku waa isxagtaa.
Waa garta.
Waana xinifta hoosena waa ka dhexaysaa ragga.
Waa garta.
Waa ka dhexaysaa.
Laakiin aniga waxay ila muuqataa taasu inay guri kibir taalla oo guri barwaaqo taalla oo guri lagu baahan yahay aanay oolin oo guri lagu dhintay aanay oolin.
Waayahay.
Sidaas aan waarta anigu.
Waad wanaagsan waryaa, ninka maanta odayaasha ugu weyn baad ka mid tahay, nin waxgarada bay ayaad u eegta, nin maanta haddii eebba xugmaayo ragga wax la weydiiyaad u eegtaa. Qabyaaladan ina ragaadisay ee halkaa ina dhigtay, ee hadday wax soo saar tahay iyo hadday harumarin tahay iyo hadday deegaan tahay iyo haddii ay dhan kastaba inaga cuntay ee inaga qarribtay, adigu sidee baad u aragtaa malaa dadka adiga maanta ila waxaad tahay ugu daaweyno nin odaya baa tahay?
Waxbaa day weydiisay.
Waa ku weydii.
Qabyaalad.
Hahey.
Qabyaaladdu waa wax wanaagsan. Anigu horta nin ra'yi baan oo caqliga u saaxiib.
Ma adiga caqliga u saaxiiba? Waaya.
Aniga cid maanta talo aan ree xaggan igu dhaanto.
Hahey.
Ma jirto.
Waa gartay.
Waxaa qabyaaladu waa shay muhiima.
Muhiim baad u aragtaa?
Waa muhiim.
Maxay muhiim ku tahay?
Waxay muhiim ku tahay halkaa iminka hashaada la dhengadeeyo oo aad hayaay hayaay ka soo kacay tidhaahdo, markiiba ciidan hubkiisa wataa halkaa ka soo kacaya isku geedsiiyo, markiiba dabkaa la saaraya 300 baa dhimanaya.
Hadda waa dhangad.
Waa muhiim.
Waayahay, marka dhengadaa hasha lagu dhuftay 300 ku dhimato, ma muhiimba mise waa muhiim la'aan iyo dhabarka laga jabay?
Waa xiniyo dadka eeg horta qabyaaladda aragto waa xiniyo.
Waryaahe, xiniyaha meel kale ma loola kici karayaayo? Aqoon iyo faa'iide iyo macaash iyo wax bulshada dani ugu jirta iyo xaggan miyaan xiniyaha inaanu la kici karay?
Xaggaas dadka o dhan bay ka dhaxaysaa, halkan waa xiniyo qabiil.
Adeer heedhe, horta maanta waddankeenna waad ogta.
Nin caqli igu dhaamaana.
Waryaa, caqliga fuud baa kaaga jiray, caqli meesha kuma haysidi.
Inta geedka fadhida.
Waa runtiisa.
Markaasaan caqli lagu dhaama. Waryaareen, caqligiisa fuud baa ku jira, kaase daasad buu madaxa kula jiraaye. Waryaarahe, wax ma isu sheegnaa? Kan ha odhanina caqli baa ku jira, caqligiisa fuud baa ku jire. Marka hal la dhegareeyey 300 oo nin ku dhimato, qoodhiin iyo xeradiin iyo naftiin iyo wiilkiin, 300 oo qof oo islaam sheeganaya oo dadkeennahay markay dhintaan ee hal dhangadeed u dhintaan, ma caqli baa mise waa caqli darro?
Marka jeerkaa la isku Ceelka yaa la isku girgiyaa ninkaan.
300.
Waar ma caqli bay kula tahay mise kula maaha?
Caqliguma dhowa taasi, caqliguma dhowa.
Xerada halkaa rag la'aan baa taala.
Halkaa
Miyaanay rag la'aan ool oo ciidan la'aan ool oo risiq la'aan ool oo dembi aan ool
oo xigaal la'aan baa taala.
Asay baa taal, agoon baa taal, rajaa taal, gambacad baa taal. Waxaasaan caqli ku leeday oo aad ninkii reeraha ugu weynaa ugu
Ma taasaad in adeer caqligaagu saaxiibku yahay?
Sidaasuu noogu taliyaa sidaa.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa, ilma adeerayaalow, horta qabyaaladii waa ta halkaa ina dhigtay.
Haye.
Haddii ay deegaankeennii ahaan lahayd, maanta nin waliba baraag iyo meel walba magaala laga sameeyeyo, environmentiga iyo deegaanka waa baabaa.
Haye.
Miyigii bay soo dhaaftoo magaaladii bay soo gashay.
Haye.
Qof qof bay maanta maraysaa. Qabyaaladina waa ta halkaa ina dhigtay ee dalka horumarkiisii iyo wax soo saarkiisii waa ta halkaa dhigtay. Arrintani maalin walba guri walba way taallaa, geed walba way taallaa. War bal xagga diinta ma ula baydhnaayo? Culimada islaamka iyo diinteenna islaamka arrintan waxay ka qabto, weer bal ma la isweydiiyaa, ma ula tagna?
Meel laga dhaafaa ma jirto.
Ilay diinta islaamka meel laga dhaafaa ma jirtee.
Maba jiri kartaba.
Diinta iyo culimada islaamka ma u dhiibnaa iyo marjaca wax loo celiyo? Dad islaama baynu nahay. Bal arrintan in la xaaraantinimeeyo iyo in la xalaaleeyo, bal horta marjaca diinteenna islaamka iyo culimada dadka hogaaminaysa ma u celina?
Inagu dad muslim nahay, diinta meel laga dhaafaa ma jirto. Haa.
Qodobkaasi waa qodobka. Bal arrintan xagga diintaynu u celinayna haddii Ilaahay ka dhigo, bal shirar labaadna waa isugu imanaynaa. Dee bal iminkana sidaa ha inoo ahaato.